Waxaa maanta furmay wejiga labaad ee imtixaanka ardayda jaamacadaha dalka kasoo qalinjibiyey ee diyaarka u ah inay kamid noqdaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo horaantii sanadkii tegay 2024 soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa ee kamid noqoshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo si online ah kusoo buuxiyey foomka isdiiwaangelinta, taasoo fursad u siisay dhammaan ardayda kala joogta gobolada dalka iyo qaar kamid ah dalalka dariska inay soo buuxiyaan ayagoo jooga deegaanadooda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, ayaa amar ku bixiyey in la gudagalo wejiga labaad ee imtixaanka, si deg deg ahna lagu bilaabo tababarka saraakiishan aqoon-yahanada ah. Ardaydan ayaa wejiga koowaad maray dhammaadka 2024, wuxuuna ka koobnaa wejigaas laba qaybood oo kala ah xaqiijinta shahaadooyinkooda oo lala kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, hubinta xaaladda caafimaad ee jirka iyo maskaxda. Ardayda intii kasoo gudubtay wejiga koowaad ayaa maanta u diyaargaroobaya imtixaanka wejigiisa labaad oo noqon doona midkii u dambeeyey oo ay ugu mid noqon lahaayeen tababarka. Dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ayaa loo diyaarinayaa inay kamid noqdaan booliiska Soomaaliyeed, xilli baahi weyn loo qabo saraakiil aqoon-yahano ah inay kusoo biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Axmed Maxamed Axmed, ayaa ardayda ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan wejiga labaad, asigoona sheegay daahida imtixaankan iyo qeybaha loo qeybiyey inay tusaale u tahay hufnaanta iyo in loo sinaado ka faa'iideysashada fursadan uu siiyey booliiska Soomaaliyeed dhalinyarada.
Waxay ahayd markii ugu horreysay oonu shaacino si online ah. Intiinan ayaa runtii soo apply garaysay, waana dulqaadateen. Dulqaadka aada muujiseen muddadaas dheer oo aada codsiyadiina soo gudubsateen, oo qaar kamid ay lahaayeen malaha meesha waa lagu kala tegay islahaayeen, laakiin intaas waxaan ku jirnay hubin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego phase-ka koowaad ama wejiga koowaad oo ahaa soo gudbinta arjiyada kala duwan ee ay ardaydu soo gudbisanayeen iyo shahaadooyinkooda wuu dhammaaday. Runtii waxaa la geli doonaa wejiga labaad oo ah in imtixaan la galo. Runtii imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid daah furan oo runtii cadaalad ku dhisan. Qof walba wuxuu runtii ku tashanayaa wuxuu soo bartay baa imtixaan looga qaadi doonaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha hogaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay dadaalaan oo ay u dulqaataan imtixaanka adag si loo soo saaro saraakiil waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed.
Imtixaanku kol haddii imtixaan la yidhahdo waa imtixaan, ama ha fududaado ama ha yaraado. Dee dadkaa kolley jaamacada soo dhigtay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa adoo maadada gelinaysa laftigeeda inaad ku dhacdo, laakiin inaad ku dhacday in jaaniska damba kaa xidhna ma aha. Jaanisyo kale waxaa jiri doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sidoo kale baahin doona mar walba oo jiri doonta, dee kuwaasaad mar kale aad ka soo faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale dhalinyarada faculty-yada kale baratay iyona isdhihin kolley booliisku dee wuxuu qaatay keliya IT iyo law iyo criminology, laakiin faculty-yada kalena baahiyuhu way soo daba socdaan. Markeedaan shaacin doonaa iyadana oo sidan oo kale loo shaacin doonaa, imtixaan lagu geli doonaa.
Waa markii ugu horreysay ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qaab online ah oo daahfuran usoo bandhigo codsadayaasha ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taas micno weynna u yeeli doonta dhalinyarada ku guuleysatay inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.